Istikfaarta iyo toobadkeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo laabto fawaa'id aad u fara badan bay leedahay. Fawaa'iddeeda waxaa ka mid ah, waxay sabab u tahay istikfaartu murugta ku haysta Ilahay inuu farajkaaga furo, culayska ku haysta Ilaahay inuu kaa qaado, risqiga Ilaahay inuu kuu barakeeyo oo xoolahaaga iyo maalkaaga Ilaahay uu kuu barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu noogu sheegahayaa Nebiyullaahi Nuux qoomkiisa muxuu ku waaninahayey? Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Waxaan ku idhi Ilaahay u dembi dhaaf weydiisto, Ilaahay u toobadkeenoo istikfaar la imaada, maxaa yeeley Ilaahay waa mid dhaafid badan. Maxaa ka dambeeya markii Ilaahay toobadda uu kaa aqbalo? Yursil isamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxa la raadiyo hadday tahay adduunyo, maal iyo awlaad, intaba istikfaarta badan ayaa lagu helaa. Ilaahay samaduu idiin di'inahayaa, madarkiibaa Ilaahay idin siinahayaa, Ilaahay awlaad buu idiin siyaadinayaa, Ilaahay beero iyo webiyaal dhex marayaa Ilaahay idin siinahayaa haddaa istikfaarta la timaadaan. Marka istikfaarta waxaa lagu helaa waxa weeyaan waxa aad haysatid Ilaahay inuu ku barakeeyo. Waxaan xasuusanahay habeen hore, habeen hore weyn ayaan maqribkii nin meel kula tukaday. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan aadahayaa cumrada, sanad dhaweytana xajkuu aaday. Markaasaan waxaan ku idhi meeshii yarta ahaydoo aad haysatay oo 1 mitir iyo waxa la mida ah oo wax ku gadan jiray, wax yar oo aan macno lahayn baa u saarnaa, bal ka warran. Wuxuu yidhi meeshii baan cumrada ka aadayaa, waabaan dhegaystay istikfaarta adoo ka hadlaysid, istikfaartii baan badsaday, meeshii yarta ahayd Ilaahay waa barakeeyey, xajkii baan ka aaday, haddana cumraan ka aadayaa, ilmo aan dhalay oo dibadda jira jaamacad baan uga bixiyaa, maalin kasta istikfaartaan iska badiyaa. Uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iga siiyey risqi waasica oo aad u fara badan iyo faa'iidooyin ziyaada baan ka helay. Gabar baa marka wuxuu yidhi aad u murugaysneed ayaduna oo suuqxuma ku dhacday oo sidaas oo kale ahayd, baan u sheegay inay ku celceliso astakfaarta, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Way ku celcelisay oo ku celcelisay, ayadiina wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u barakeeyey. Wax badan oo badan oo cidhiiri kaaga jira maantay istikfaarta badi. Waxaad ku celcelisaa rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim, astakfir Allah, astakfir Allah. Dembi dhaaf Ilaahay weydiiso. Haddaadan Carabi aqoonin, Soomaali ku toobadkeen, istikfaarta af Soomaali olo imow. Haddaad taqaanidna ku celceli, rabbi ikfir lii ku celceli, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, istikfaarta badi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan oo badan oo cidhiiriya oo ku haysta ayaa Ilaahay kaaga qaadaya. Faa'iidooyinka laga hela istikfaarta waxaa ka mid ah qofka ayaa daacada Ilaahay ugu xoogoobaya, xoog buu yeelanaya. Waa ka Nebiyullaahi Huud calayhi salaam qoomkiisa ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa yaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Qoomkaygiiyow Ilaahay istikfaar weydiista oo Ilaahay u noqda subxaanahu wa tacaala, yursil isamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Xoogga aad leedihiin xoog baa Ilaahay inkugu daraya. Ummadda istikfaarta badan Ilaahay wuxuu siiyaa quwo iyo xoog ay u yeeshaan daacada Ilaahay iyo waxa weeyaan khayrka ayay waxay u yeelanayaan quwad iyo xoog bay u yeelanayaan. Istikfaarta asbaabaha lagu helo fawaa'idda ay leedahay waxaa ka mid ah qofka inta uu istikfaaranayo balaayooyin badan baa laga xijaabaya, cuquubaad badan oo ku dhici lahaa baa Ilaahay ka ilaalinaya. Ilaahay wuxuu leeyahy wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma ahan mid cadaabaya ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intay dembi dhaaf Ilaahay weydiisanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cadaabayo. Inta istikfaarta lala imaanayo cuquubooyin badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga difaacaya. Waxaa ka mida fawaa'idda istikfaartu ay leedahay waxaa ka mid ah waxa weeyaan qalbiga ayay sifaysaa, qalbiga ayay sifaysaa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam ina almu'mina idaa adnab kaanat nuktatun sawdaa'u fii qalbi. Qofka mu'minkaa hadduu dembaabo qalbigiisa waxaa fuulaya bar madow ayaa ku dhacaysa, bar madow ayaa qalbigiisa fuulaysa. Bartaas madow markay qalbigiisa ku dhacda, nebigu wuxuu yidhi fain taaba wanazaca wastakfar suqila qalbu. Hadduu noqdo Ilaahay u laabto Oo dembigii ka baxoo ka dhaqaaqo, ka fuqo oo istikfaar la yimaado, qalbigiisii mirirkii baa laga tiraya, waa la saafigaraynaya, waa la soofaya. Waxaa laga soohayaa, laga tirahayaa, waxa weeyaan dhibicdii ku dhacday oo madowga ahayd baa laga baabi'inaya hadduu toobadkeen ka dabageeyo. Wa in zaada zaadat. Hadduu dhibicdii ku dhacday oo dembiga ahayd dembigii uu ziyaadsado, dhibicdiina waa ziyaadaysaa oo ziyaadaysaa oo ziyaadaysaa, xataa yacluwa qalbahu rayn, ilaa qalbigiisa raankii Ilaahay uu sheegay uu daboolo. Raanku waa mirir qalbiga fuulo weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: "Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun." Qalbigoodii waxaa daboolay oo fuulay oo awday wixii ay shaqaysanayeen ayaa qalbiga fuulay. Waxa weeyaan dhibicdaasi haddaadan toobadkeen iyo istikfaar aadan ka dabageyn, waxa weeyaan way ziyaadaysaa oo ziyaadaysaa ilaa qalbigii uu madoobaado. Qalbigii markuu madoobaadana wax khayra oo gelahaya ma leh.